Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idin lahantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba aad ka joogtaan caalamka. Halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka waan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan ugu dooroona waxaa ka mid a kulankii labaad ee caadiga ah ee Meles Foundation ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee Midowga Africa oo ku yaala xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ayaa martigelinaysa shirka caalamiga ee horumarinta shaqaalaha. Dhanka caalamkana wararka waxaa ugu dooroon golaha xildhibaanada dalka Griiga ayaa ansixiyey qorshaha xukuumadda ay xal ugu raadinayso qalalaasaha dhaqaale ee dalkaasi uu galay. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka haatan ugu dooroon. Qodobadan iyo kuwo kale faahfaahsan akhyaaray u diyaar garooba. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Kulankii labaad ee caadiga ahaa ee Meles Foundation ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee ururka Midowga Africa oo ku yaala xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Mustafa Yuusuf.
Kulanweynaha Meles Foundation oo ahaa kulankii labaad ee caadiga ahaa ay yeeshaan mas-uuliyiinta xubnaha guddiga boordhiga golaha Meles Foundation ayaa waxaa kulankani caadiga ahaa ee Meles Foundation ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Hailemariam Desalegn, guddoomiyaha Meles Foundation Marwe Azeb Mesfin, afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna guddoomiye ku-xigeenka Meles Foundation Mudane Kasa Tekleberhan, xubnaha guddiga fulinta Meles Foundation oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta heer federaal iyo deegaanada dalka iyo dhammaan xubnaha Meles Foundation. Kulankan oo ajendayaasha horyaale ay ka mid ahaayeen ansixinta xubno cusub oo lagu soo darayo foundationka, dhegeysiga iyo ansixinta waxqabadka, soo bandhigidda iyo ka wada hadalka qorshaha cusub ee wakhtiga soo socda ee Meles Foundation ayaa waxaa furitaankii kulankani ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Hailemariam Desalegn oo sheegay in weli ay halkii kasii socdaan dadaaladii iyo aragtidii qotada dheereed ee istaraatiijiyadda lagu gudbayey saboolnimada iyo faqriga ee lagu yaqaanay dalkani Itoobiya iyo qaaradani Afrika ee uu dejiyey Mudane Meles Zenawi, taasi oo ka hirgashay dalka iyo guud ahaan Afrikaba. Barnaamijkani siyaasadda iyo horumarka ee uu dejiyey hogaamiyihii aragtida dheeraha ee Mudane Meles Zenawi, foundationkana ujeedadiisu tahay shaacbixinta howlihii iyo waxqabadkii taariikhiga ah ee uu qabtay in la ogaado lagana faa'iidaysto lana sugo, islamarkaana ay noqdaan istaraatiijiyadani iyo waxqabadyadan ila looga faa'iidaysto oo gasha u noqda howlaha horumarka mustaqbalka. Islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay in foundationku uu sii xoojiyo howlaha bilowga ah ee jira. Guddoomiyaha Meles Foundation Marwe Azeb Mesfin oo iyaduna ka hadashay kulankani ayaa sheegtay in maanta ay dhaqan gashay istaraatiijiyaddii ra-iisul wasaarihii aragtida dheeraha ee Mudane Meles Zenawi ee ku salaysnayd rabitaanka iyo ka jawaabidda baahida shacabweynaha dalkani Itoobiya, tilmaantayna in muhiimadda foundationkani tahay in lasii joogteeyo himilooyinkiisii ahaa in taariikh tagtay ay noqoto dibudhaca iyo faqrigu, lana hirgeliyo jihooyinka horumarineed ee uu jeexay ee ah in si deg deg ah looga gudbo saboolnimada. Foundationkanina ka shaqaynayo sii joogtaynta istaraatiijiyadan laguna muujiyo shaqo iyo ficil keliya. Waxaa sidoo kale madasha kulankani khudbad aad u soo jiidatay ka qaybgalayaasha kulankan halkaasi ka soo jeediyey Suldaan Khadar Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka deegaanka, kuna hadlay magaca odayaal dhaqameedka dalka, islamarkaana ka hadlay sooyaalkii taariikheed ee uu dalku soo maray, sida ay ahaan jirtay Itoobiyadii hore iyo sida ay tahay Itoobiyadan cusub iyo isbeddelka laga gaadhay maanta ee uu hormuudka u ahaa ra-iisul wasaarihii aragtida dheera ee Mudane Meles Zenawi. Kulankani Meles Foundation oo ajendayaasha horyaale ay ka mid ahaayeen ansixinta xubno cusub oo matala haweenka, dhalinyarada, xoolodhaqatada, beeraleyda, taasi oo deegaanka Soomaalidana xubno cusub loogu daray kulankani. Waxauna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka mid a guddiga fulinta Meles Foundation nooga warramay arrimaha kulankan lagu soo bandhigay.
Marka hore waxaan halkan salaamaya dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan kasoo qayb galnay maanta Meles Foundation, shirweynihii Meles Foundation ee labaad. Halkaasoo waxa weeyaan runtii wax taariikha laga soo jeediyey 3dii sano lasoo qabtay. Wuxuu qabtay foundationkuna si fiican baa loo soo dhigay, warbixintii waa la akhriyey. Arrinta ugu muhiimsan ee doonaya halkan aan ka sheego waxa in dalka Itoobiya waxa weeyaan odayaasha ama qowmiyadaha Itoobiya odayaashii matalayay ay iska dhex doorteen ama ay doorteen ama lagu marti qaado inuu noqdo qof Soomaali ah, Suldaan Khadar Maxamed, isagoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo waxaan ku rahay qowmiyadaha Itoobiya oo si fiican u hadlo. Runtiina waxaan dhihi karaa wixii aan ka hadli lahayn Khadar baa dhameeyey, gurigoo dhanna uu ku qushaacay siduu u soo jeediyey. Odayaasha ugu sumcadda wanaagsan deegaanka, waxa weeyaan ugu sumcadda wanaagsan dalka Itoobiya inuu yahay si fiican baa maxaan ku rahay waxa weeyaan markii hore looga sheekeeyey loona qiray, isaguna si fiican buu wuxuu jiray shalay iyo maanta isagu barbardhigay. Marka waxaana ku farxsanaa inaan gallo shirweynihii waxa weeyaan Meles Foundation, halkaasoo welibana xubnayaasha qaar maxaan ku rahay laba laba xubnood oo dumar ah ha lagu soo diro layidhi.
Labadii xubnood ee dumarkaana xildhibaanada heer federaal ee dumarka laga xushay.
Sidoo kalena wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankan oo aan wax ka weydiinay, ayaa ugu horreyntii hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Marka hore waxaan jecelahay inaan halkan salaan uga soo jeediyo bahda ESTV. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxda iyo hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda markaasi uu xisbiga hogaaminayo.
Meles Foundation oo guddiga fulinta foundationkan ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee heer federaal ayaa waxaa sidoo kalena ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, sida uu tilmaamayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi.
Waxaa xusid mudan in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaheeda Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu ka mid yahay hogaamiyaashii loo doortay inuu ka mid noqdo guddiga fulinta ee markaasi Meles Zenawi Foundation, iyada oo laga amba qaadayo howlaha markaasi uu ka qabtay dhinacyada horumarka, dhinacyada maamulka suuban iyo sidoo kaleba sii joogtaynta raadka ay ku yeelanayaan markaasi sii joogtaynta howlaha uu bilaabay hogaamiyihii weynaa ee markaasi dalkeennan, Mudane Meles Zenawi. Runtii shirweynahan waa shirweyne taariikhi ah, isagoo kusoo beegmay xilli dalkan dhammaantiisa si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyada looga qabtay doorashadii shanaad ee dalkan ka dhacday, islamarkaasna dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo dhammaan shucuubta kale ee dalkaniba ay u dabaaldegayaan guulaha ay ka soo hooyeen qorshihii kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan ama GTP-ga, kaas oo fikraddeeda uu lahaa hogaamiyihii qaaliga ahaa Mudane Meles Zenawi. Waxaa iyaduna xusid mudan in markii ugu horreysay taariikhda shirweynahan aan nasiib u helay in deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed hogaamiyaashooda dhaqanku ay noqdaan kuwa runtii si gooniya loogu maamuusay, iyagoo matalaya dhammaan odayaal dhaqameedyada dalkana ay ka soo jeediyaan halkan hadal taariikhiga. Hadalka taariikhigaana runtii wuxuu ahaa mid dhammaan si weyn u bedelay shucuurta dadkii kasoo qayb galay shirweynahan.
Intii uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Meles Zenawi, oo laga joogo muddo 3 sano ah, ayaa waxaa Meles Foundation bayaan lagu asaasay 2 sano ka hor.
Kulan wada tashi ah oo lagu kala qaadanayo fikirka guud ee lagu xaqiijinayo waxqabadka mashruuca DRS-ka ayaa waxaa loo qabtay mas-uuliyiinta xafiisyada ay quseyso mashruucani DRS-ka, sida warbixintan ay ku sheegayso wariye Faysaad.
Xafiiska Xoolaha, Beeraha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, qeybtiisa mashruuca DRS-ka ku wajahan ka hortaga iyo adkeysiga abaaraha ee bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda deegaanka, ayaa waxauu xafiisku kulan wada tashiya u qabtay mas-uuliyiinta xafiisyada ka howlgala mashruucan iyo weliba guddoomiyayaasha sagaalka degme uu ka shaqeeyo waxqabadka barnaamijka mashruucan DRS-ka lagu samata bixinayo abaaraha kusoo noqnoqon kara bulshada xoolodhaqata beeraleyda deegaanka iyo dalkaba. Xafiisyadaha degmooyinkaasi ee sida gaarka uga howlgala mashruucani ee kulankaasi loo qabto oo kale ah xafiisyada beeraha, biyaha, iskaashatooyinka haweenka iyo maaliyadda iyo weliba xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee sagaalkaasi degmo ee ka howlgala mashruucani DRS-ka. Kulankani wada tashigoo lagu qiimeynayo islamarkaana layskula eegayo warbixinta waxqabadka sanadka 2007-da, sidii loogu diyaargaroobi lahaa qorshaha sanadka 2008-da iyo weliba sidii faham buuxa loogu kala qaadan lahaa kulankani hab isticmaalka dhinaca miisaaniyadda ee waxqabadka mashruucani, siduu mashruucani sanad walba uga hirgeli lahaa degmooyinkaasi sida uu qorshuu ahaa ee layskula qaatay islamarkaana layskula meeldhigay. Sidoo kalena kulankani oo ah mid lagaga wada tashanayo sidii xal buuxa looga gaadhi lahaa waxyaabaha la isleeyahay wuxuu caqabad u noqon karaa hirgalka waxqabadka mashruucani DRS-ka ee ku wajahan ka hortaga oo adkaysiga iyo weliba samata bixinta abaaraha soo food saari kara bulshada xoola dhaqata beeraleyda deegaanka, islamarkaana ah mashruuc kor loogu qaadayo nolosha bulshada xoola dhaqatada deegaankani Soomaalida. Haddaba waxaa furitaankii kulankani wadatashiga ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdinuur Calow Axmed.
Ujeeddada shirkeenna waxa weeyaan waa sidii mataqaanaa loo dardargelin lahaa mashruuca mataqaanaa u adkeysiga abaaraha Ama mataqaanaa kabista bulshada xoolo dhaqatada DRSLB inaan mataqaanaa aan mataqaanaa direction aan ka dhigno. Marka muddadii 4ta bilood ee lasoo dhaafay, dadaaladii mataqaanaa xafiisku muujiyey kadib, waxaa lagu guulaystay in mataqaanaa mashruucu uu lasoo mataqaanaa la adkeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay in maanta faham buuxa laydin laga siiyo mashruuca mataqaanaa DRSLB, in faham buuxa aad ka qaadataan, isla markaana mataqaanaa hadhow markaad goobihiina degmooyinka aad u noqotaan aad mataqaanaa ka mid dhadhalisaan ayaa mataqaanaa loo baahan yahay.
Kulankani wada tashigoo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa laga dhexli doonaa fikir guud oo dhaxalgal u ah hirgalka mashruucani DRS-ka degmooyinka deegaanka uu ka howlgalo mashruucani.
Bandhig carweed lagu maamuusaya bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana lagu soo dhaweynayo Ciidulfidriga, ayaa waxaa laga furay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkan iyo wariye Cabdi Cumar.
Bandhig carweedkan laga furay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee garoonka Haabaana ee magaaladeena Jigjiga ayaa ah mid lagu maamuusayo munaasabadda Ciidulfidrida, iyadoo ganacsatada heerarkeeda kala duwan ah ay soo bandhigayaan ganacsigooga, islamarkaana ay daboolayaan baahida bulshada ku dhaqan xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladeena Jigjiga. Waxaana bandhig carweedkan xadhigga ka jiray wasiir ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Maxamuud, islamarkaana dhex gooshay bandhig carweedkan laga furay garoonka Haabaana ee magaalada Jigjiga ee loogu talagalay in ganacsatadu ay kusoo bandhigaan ganacsigooda kala duwan, bulshadana ay u fududeeyaan xilligan Ramadaanta waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyadoo bandhig carweedkanna uu door muhiima ka qaadanayo kor u qaadidda ganacsiga xorta ah iyo sidoo kale isdhexgalka ganacsatada kala duwan ee dalkani Itoobiya. Waxaana waraysi la yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, Mudane Ibraahim Maxamuud, oo naga warbixinaya ahmiyadda bandhig carweedkani uu xambaarsan yahay.
Carwada noocaana waxay faa'iido u leedahay ganacsatada, waxaa kaloo faa'iido u leedahay ka hortagga kuturbaanka, in qof waliba uu wixii uu haysto suuqa si xor ah uu ku keensan karo. Carwadu waa bandhig nin walba wuxuu haysto uu soo muujinayo, dadweynihii joogay meelahana ay si xor ah ay u iibsan karaan, ayagoo lalahayn waxaan xaggeed ka keentay.
Sidoo kale qaar ka mida bulshadii gadanaysay agabkan lagu soo bandhigayo bandhig carweedka iyo sidoo kale ganacsadii soo bandhigtay ganacsigooga ayaa iyaguna cabiraya dareenkooga.
Carwada waxaan u keennay hadda agaabta inaan maaragtay soo bandhigno, dadka tusno, oo si ay dadku u arkaan oo ay u arkaan waxa faa'iidada ay leedahay iyo wanaaggeeda.
Mana aha bandhig carweedkii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ay laga xarunta deegaanka, balse wuxuu ka mid yahay bandhig carweedyada isdaba joogga ah ee ganacsatada qaybaheeda kala duwani ay isku dhexgelayaan, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan ganacsigooda, korna ugu qaadayaan ganacsiga xorta iyo waxsoosaarka kala duwan ee dalka.
Macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo bandhigay qalab cusub oo lagu qodo dalaga beeraha. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Jirde.
Macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo bandhigay qalab cusub oo lagu qodo beeraha, kaasoo loo isticmaalayo geela. Qalabkan ayaa waxa uu ka duwan yahay nidaamkii hore ee dibida lagu qodi jiray beeraha oo ahaan jiray hal marashi ah oo ka dhexayn jiray laba dibi, balse nidaamkan awrka keliya lagu qodayo beerta uu yahay farsamo casri ah oo wadataa lix xagaaf ama lix marashi ah oo lagu qodayo awr keliya. Waxaanan wax ka weydiinay garwadeenka geedi socodka farsamooyinka iyo soo saarista qalabka beeraha ee macadka cilmi baarista dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan, oo sheegay inay tahay arrintani mid lagu dhiirigelinayo beeralayda, korna loogu qaadayo farsamooyinka wax soo saarka dalagga beeraha.
Waaxda cilmi baadhista agricultural mechanizationku waxay aad uga howlan tahay inay soo saarto teknolojiyad kala duwan oo fara badan oo deegaanka wax ka qabta, deegaanka wax ka bedela. Sidaa darteed maanta waxaan xaggan ku aragnay nooc loo isticmaalayo, maxaan ku irahday, geela, taas oo maxaan ku irahday horey ayna uga jirin deegaankeena. Tan oo birahan loo isticmaalayo ama qalabkan loo isticmaalayo geela waxay ka kooban yihiin noocyo kala duwan, waa harqood iyo nugulkii oo wada socda.
Sidoo kale waxa aan wax ka weydiinay garwadeenka geedi socodka daraasaadka xogaha dalagga ee cilmi baadhista dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdiwaayeel, oo sheegay macadkan cilmi baadhistu inuu ku howlan yahay sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa farsamooyinka casriga ah looguna gudbin lahaa bulshada. Sidaa darteed ayaa waxa ay u soo bandhigeen bulshada awr lagu qodayo beer, kaasoo ka dhaqso badan kana tayo badan dibidii awal hore lagu qodi jiray. Waxayna sheegeen inay ku howlan yihiin sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa farsamooyinkan casriga ah.
Halkan waxaad ka aragtaan ama ka muuqda awr lagu qodayo beer. Awrku sidiisaba markaad raacdo dibiga uu ka awood badan yahay. Waxa weeyaan halkii awr wuxuu la mid yahay lix dibi ayuu la awood yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay Inagu waxa weeye dhaqaalaha aynu haysanno ama hantida aynu haysanno ee ina dhex taalla oo Ilaahay ina siiyey inaan ka faa'iidaysanno.
Sidoo kale waxa ay caddeeyeen mas-uuliyiinta macadka cilmi baadhista, awrkan lagu qodayo beerta ayaa waxa uu kaga duwan yahay dibida lagu qodo in loo isticmaalo lix xagaaf oo yaryar oo ku xidhiidhsan, halka awal hore dibida looga isticmaali jiray hal xagaaf. Tanina waxa ay sahlaysaa wakhti kooban in lagu qodo beeraha. Howlahana waxa ay qayb ka yihiin gudbinta farsamooyinka casriga ah ee ay cilmi baadhista dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u soo bandhigayso bulshada.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Lafaciise ayaa bulshada ku dhaqan magaaladaasi Lafaciise usoo bandhigay waxqabadka 5-tii sano ee laga hirgeliyay magaaladaasi Lafaciise. Faahfaahinta warkan iyo wariye Nuur Xuseen.
Qorshaha 5-ta sane ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid salka ku haya sidii bulshada deegaanka ee xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda loo gaadhsiin lahaa horumar la taaban karo, kaasi oo 5-tii sane ee u dambeysay deegaanka laga hirgeliyey horumar ku salaysan baahida bulshada. Waxaana xoogga la saaray horumarinta adeegyada aas-aasiga ee bulshada loo fidinayo. Daba maamulka dowladda hoose ee magaalada Lafaciise ee degmadani Awbarre ayaa soo bandhigay warbixinta waxqabadka 5-tii sane ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee laga hirgeliyey. Waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Lafaciise iyo maamulada xaafadaha. Duqa dowladda hoose ee Lafaciise, Mudane Cabdi Qowrax Ismaaciil, oo warbixinta 5-ta sane ee waxqabadka dowladda hoose ee Lafaciise soo jeediyey, ayaa caddeeyey in natiijo la taaban kara laga soo hooyey qorshayaasha u yaalay ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha iyo adeegyada kale ee bulshada la gaadhsiinayo.
Qabadkii 5-ta sane mutaan soo dhaafnay, waxyaabihii mutaan ka qabanay ka maamul ahaan maamulka magaalada Lafaciise iyo dhinaca muta horumarka muta ku jihaysan muta xisbiga dowladda shacabka Soomaaliya Itoobiya uu qaatay, oo ah in lala dagaalamo jahliga muta iyo saboolnimada, taasoo markaa ah muta ku jihaysan si horumar loo gaadhi lahaa. Haddaan markaa ku yararay muta waxqabadkii 5-ta sano wixii aan ka qabanay, isbedelada aan ka samaynay, ballaarinta muta dugsiga sare xafiiska markaa waxa uu qabtay isna 600 oo mitir, 650 mitir ayaa shacabku ka qaybgalaya muta ku dhisan, biyo ballaadhina lagu sameeyey.
Haddaba hirgelinta qorshahan horumarineed ee dowladda hoose ee Lafaciise ay soo bandhigtay ayaa waxaa door muhiima ka qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana abaalmarin kala duwan la guddoonsiiyey xubnihii hormuudka ka ahaa ee door muhiima ka ciyaaray ka qayb qaadashada horumarka iyo nabadgelyada. Xubnahan abaalmarinta la guddoonsiiyey oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan ee haweenka, odayaasha iyo dhalinyarada ayaa warbaahinta deegaanka u caddeeyeen warbixinta dowladda hoose ay soo bandhigtay ay tahay wax cad oo muuqdoo la taaban karo, taasi oo ku timiday iskaashiga bulshada iyo maamulka.
Xafladani waxa weeyaan xaflad qiimo leh, waxa weeyaan xafladdii 5-tii sano waxqabadkii ka qabsoomay magaalada Lafaciise weeyaan. Runtii waxqabad aad wax ku oola weeyaan. Waa mid muuqda, mid afka laga sheegaya maaha, waa mid muuqda haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, xagga dakhliga hadday tahay, xagga dhismaha hadday tahay, xagga shaqaalaha hadday tahay, xagga biyaha hadday tahay, xagga caafimaadka hadday tahay, xagga waxbarashada hadday tahay, xagga beeraha hadday tahay iyo xagga bulshada hadday tahayba. Waa waxqabad muuqda weeyaan.
Xafladdan waa xaflad aad u qaaliya. 5-tii sannadood aan soo soconnay waxaan degaankeenna ka soo dhacay horumar aad u ballaadhan karo, in horumar aad u ballaadhan iyo nabadgelyo lagu faani karo. In sidaa darteed magaalada Lafaciise waxay ka mid tahay magaalooyinka 5-tii sannadood aan soo dhaafnay horumarka qaaliga ah ee dhaqdhaqaaqiisu aad u fiican yahay aw ka soo dhacay. Waxaana inoogu daliila maqal iyo muuqaal baa maanta layna siiyey, shacabku siduu uga soo qayb galay. Sidaa darteed haddana abaalmarin baa dadkii la siiyey.
Gabagabadii kulankani ayaa maamulka iyo bulshada ay isla qaateen in loo diyaargaroobo hirgelinta qorshaha 5-ta sane ee soo socda ee isbeddelka iyo kobaca dhaqaalaha wejigiisa labaad, oo door muhiima ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha deegaanka iyo dalkaba, si uu waddanku uga mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Wafdi uu hogaaminaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan howlaha dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa waxa uu soo gaadhay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda inoo tallaaban. Wafdi uu hogaaminaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u xil saaran howlaha dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa waxa uu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya. Waxaana wafdigaasi xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn, iyagoo intaasi kadibna ka wada hadlay arrimo door ah oo ku saabsan shirweynaha guud ee dhinaca dhaqaalaha ee lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare Haile Maryam Desalegn in Itoobiya ay sii xoojinayso sida ka go'naanshaha leh ee ay guntiga dhiisha isaga dhigtay hirgelinta horumar waara iyo weliba Ka mid noqoshada wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu carabka ku dhuftay inay Itoobiya had iyo habeenba heegan ugu jirto sidii uu shirweynahani u noqon lahaa mid ku sifooba ujeedooyinkii laga lahaa, isla markaana horseed u noqda wadiiqo ina geysa horumar la intifaacsado. Jaamacadda Addis Ababa ee dalkeena Itoobiya ayaa waxaa xaflad qalinjibin ay u sameysay in ka badan 10,000 oo arday oo markaasi isugu jira dhigriga koowaad iyo weliba kan labaad. Wariye Farax Bada ayaa warbixintan faahfaahinteeda inoo eegaya.
Jaamacadda Addis Ababa ayaa waxaa ka qalinjabisay arday tiradooda kor u dhaafaysa 10,000 oo qof. Xafladdii qalinjabinta ardayda oo lagu qabtay golaha shirarka ee Millenniumka loo yaqaana ee ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka golaha Federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ahna shirguddoonka guddiga iskuduwidda jaamacadda, Mudane Kaasa Taqla Burhaan, hormuudka jaamacadda Doctor Almasu Zagaye iyo ardayda ka qalinjabisay culunta kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda lagu barta iyo marti sharaf kale. Mudane Kaasa Taqla Burhaan oo ka hadlay madashii qalinjabinta ayaa sheegay in jaamacaddu si weyn ugu howlanta cud carbisan oo wax soo saar leh oo doorkooda ka qaata xoojinta iyo taabagelinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalku qaatay, hirgelinta maamulka suuban iyo dadejinta xawliga uu ku socdo kobaca dhaqaalaha dalku. Waxaa kaloo afhayeenku dufcaddan qalinjabisa ugu baaqay in doorka kaga aadan ay ka qaataan dadaalada loo dhan yahay ee lagu hirgelinayo qorshayaasha dalku kaga gudbayo dhaqaalaha ku tirsan beeraha uguna gudbayo dhaqaalaha ay warshaduhu hogaaminayaan, islamarkaana laga filayay inay shaqo abuur la yimaadaan oo aysan noqonin kuwo in la shaqogeeyo u baahan. Dhinaca kale, hormuudka jaamacadda Doctor Almasu Zagaye oo isaguna madashii ka hadlay ayaa sheegay in jaamacaddu ay dadaal adag ugu jirto soo saarista aqoon-yahankii joogtayn lahaa xoojinta xawliga sare ee kobaca dhaqaalaha dalku ku socdo, ka dhabaynta meertada isbeddelka ee dhaqaalaha dalku ugu gooshayo warshadaha, taasoo ay jaamacaddu xoogga saartay bixinta culinta sayniska oo fulinta iyo kayoolgaadhista himilooyinka laga maarmaan u ah. Geesa kale, waxaa madashii abaalmarin gaar ah lagu guddoonsiiyey hay-adda samafalka caalamiga u qaabilsan dalka Sweden oo kaalin xusad mudan ka qaadatay habsami u socodka geedi socodka barisbarashada iyo tayeynta ukurgallada iyo cilmi baadhashada kala duwan ee ay aqoon-yahanka jaamacaddu fuliyeen. Ardadan oo wax ka kala baranaya 10 kuliyad iyo 22 macad oo jaamacadda ka mid ah ayaa waxay si buuxa usoo gunaanadeen heerarkii kala duwanaa ee barnaamijyada waxbarashada ee kale ah digriga koowaad, mastarka iyo PhD-ga.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya ayaa waxa ay martigelinaysaa shirka caalamiga ee horumarinta shaqaalaha. Mar kale ay wariye Farax Bade.
Waxaa la filayaa inay magaalada Addis Ababa soo gaadhaan xubno tiro badan oo ka socda iskaashatooyinka iyo ururada bulshada dalka, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee looga arrinsanayo oo Isniinta fooda noogu soo haysa ka furmaya magaalada Addis Ababa. Gudoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen iskaashatooyinka dalka, Mudane Gabra Hiwat Gabra Isgaabiir, ayaa warbaahinta u sheegay in ka qaybgalka kolkan aad u danaynayaan oo ay rajeynayaan inay ka helaan khibrado dhaxalgal ah oo wax badan uga tarta dhinaca maalgelinta. Waxaa kaloo uu sheegay in bahwadaagta si dhow ugala shaqaynayaan dadaalada maalqabanada loogu soo bandhigayo khayraadka dihin ee dalka iyo fursadaha maalgelineed ee dalka ka jira. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wufuud kala duwan oo isaga imanaya daafaha caalamka ayaa la filaya inuu kor u qaadi doono sumcadda dalka, islamarkaana isbeddel ku keeni doono aragtida ay ka qabaan wufuudda kasoo qaybgalaysa oo arrimaha dalku ay maqal uun ku ahaayeen.
Markana qodobka ugu dambeeya wararka ee dhanka caalamka, golaha xildhibaanada ee dalkaasi Griiga ayaa ansixiyay qorshaha xukuumadda ee xal ugu raadinayso qalalaasaha dhaqaale ee dalkaasi uu galay. Mar kale ay wariyey Farax Bade.
Muwjadaha xoogga badan ee jahwareerka dhaqaale ee ku habsaday dalka Griiga ayaa sababay in dadka reer Griig ay maalmo hor tubnaadaan bangiyadii ay lacagahooda dhigteen si ay uga helaan hantidii halkaas ku kaydsadeen. Xaaladan qallafsan ee u galay dhaqaalihii dalkaasi ayaa wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ku xambaartay inuu xilkii iska casilo uu gurigiisa ku tago dhugdhugley. Maalmo uun kadib markii ra-iisul wasaare Alexis Tsipras uu ku guulaystay hanashada kalsoonida shacabka dalkaasi ayaa wuxuu maamulka Athens soo gudbiyey qorshe lagu samata bixinayo dhaqaalaha dalkaasi, kaasoo la horkeenay golaha shacabka si loo ansixiyo. Hase yeeshee, kadib markii cod loo qaaday ansixinta qorshahan ayaa 200 oo ka mid a xildhibaanada dalkaasi ay taageereen, halka 31 ka midna ay kasoo horjeesadeen. Inkastoo codkii uu aqlibadda u helay ra-iisul wasaare Cc ay dowladdiisa ku dalbanayso 53.5 bilyan oo dollar dayn ah si ay uga soo kabtaan qalalaasaha baahsan ee ka dhacay dhaqaalaha dalkaasi, haddana waxaa jira warar ay dadku isla dhex marayaan oo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu dalkiisa iyo dembixiyaasha midba weji gaar ah iyo warar kale uu sheegayo. Ra-iisul wasaare Cc oo iska difaacaya fikirkan ay dadka qaarkii ka qaban ayaa sheegay in waxa lagu sheegaya uun waxba ka jirin oo uusan dalalka ku bahway Eurozone u gudbinin dalab uu kaga codsanayo in ay ku taageeraan sidii uu dalkiisu uga bixi lahaa bahwadaagta Eurozonka.
Waad ku mahadsantihiin akhyaarey daawashadiina. Waa aniga asxaabta kala qayb qaadato, dhammaantiinba idin leh Ramadaan kariim.